Saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago shirkii maanta ka qabsoomay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka iyo weliba ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta ku shiray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Shirkan ayaa daba socda weerarkii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dooxa maalmo ka hor. Haddaba shirkaas iyo laba qodob oo diiradda lagu saaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa shirkan kadib waxaa qabsoomi doona oo qorshihiisu uu socdaa shirka ama shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta oo isagana qabsoomi doono maalmaha inagu soo aadan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana la diyaarinayaa in Carabtu ay yeelato ciidan gaar u ah oo sida NATO kaleeto u howlgala, oo haddii ee weerar lagu soo qaado dal Carabeed oo waddan kale uu ku soo qaado, markaasi ka jawaaba oo howlgalo inay yeeshaan. Hadda ayay Carabi baraarugtay, walow weli laleeyahay shirkan wuu iska socdaa mooyeene, oo madaxa la istusinayaa mooyeene, oo Qadar baa lagu saabasaabaynayaa mooyeene, Carabi intay meel iskugu imaato mowqif ku heshiin mayso. Weliba waa la iskhiyaamaynayaa oo wadamada Carabta qaarkood waxay la safan yihiin Israa'iil iyo Maraykan bay la safan yihiin, oo wadamada kalea la khiyaamaynaya walow laleeyahay. Haddana shirar ay isdaba jooga ayay wadaan. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maanta waxaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ka qabsoomay shir ay iskugu imaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa shirkan diiradda lagu saarayey arrintan soo cusboonaatay ee weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Israa'iil Dooxa unbaa hadda la baraarugay mooyeene, wadamadii Carabtay soo dhammaysay, wadamadii Carabtoo dhan bay soo laqday, wadamadii Islaamkabay soo laqday oo ay weerar joogtaa ku haysay. Balse markii Dooxa la weeraray ayay indhaha kala qaadeen oo ay dhaheen, "War sidan si meehee, maxaa dhacay?" baa layidhi. Marka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamku waxaa halkaasi lagu gorfeeyey, kow, in isku dhinac looga soo jeedsado weerarada ay wado Israa'iil ee dalalka Islaamka ay ku wado. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, in la yeesho, la sameeyo ciidan Carbeed ama ciidan wadamada Islaamka oo dhan ay maalgelinayaan oo ka jawaaba weerarkii galdarrada oo waddan kale uu kusoo qaado dal kale oo Islaama amaba dal Carbeed uu kusoo qaado. Shirkan marka intaasaa lagu gorfaynayey, dhinacyo kala duwan baa laga istaagay. Waxaa sidoo kaleeto la isla afgartay in la qabto shir kale oo shir madaxeedka hogaamiyaasha dalalka Islaamku ay iskugu imaadaan iyo weliba wadamada Carabtu, oo laga arrinsado oo shirkan lasii ballaadhiyo oo aragtiyada la xoojiyo ama aragtiyada la isweydaarsado weerarkan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Weerarkan hadda unbaa lagu baraarugay oo wadamada Carabta hadda unbay baraarugeen, oo mas-uuliyiintii Carabtu hadda unbaa la baraarugay, oo kuwii muslimiintu hadda unbaa indhaha la kala qaaday. Laakiin way sii horreysay bahashu markay soo bilaabatay, ma dhowa, ma dhoweyn markay soo bilaabatay. Wadamo dhan baa lasoo cunay, awoodoodii lasoo wiiqay, dhulkoodii lasoo qaatay, lasoo baabiiyey. Falastiin baa ka mid a, Lubnaan baa ka mid a oo naftirkeeda waxa wey waxaad aragtay lagu sameeyey. Ciraaq baa ka mid oo lasoo baabiiyey. Waxa wadamo badan oo Carbeed baa cagta lasoo mariyey. Iiraan baa sidaad aragtay loo gelayaa oo si toosa la iskaga weerar, weerar toosoo weliba lagu faajofaajoonayo laleeyahay isa soo dhiiba lagu qaaday. Kuwaa loo digay oo laleeyahay hadday isa soo dhiibin waad arki doontaan. Maraykan iyo xulufadoodii iyo Israa'iil way iswataan, laakiin dalalkii Islaamka waxaad moodaa inay fitmo ku dhex jirto. Iyagiibaa kala cararaya, iyagiibaa isjaajuusaya, iyagiibaa waxa weye isburburinaya, iyagiibaa Yuhuuddii la shaqeynaya, hoosta bahasha uga dusinaya. Waa arrimaha la yaab kala weeye. Shirarkan marka hadda socdaay waxaad moodaa in dhexda la yaro xidhay, oo walow ay ku jiraan weli jaajuusiin oo wadamo badani ay la shaqaynayaan kooxahaas dhibaatada wada ee fidmo wadayaashay Bariga Dhexe, kolba wadan dab ku dhejinaya inay la shaqaynayaan aada moodid, oo weliba falanqeeyaasha caalamku ay aada iyo aada u qaadaa dhigayaan in wadamo badan oo Imaaraadka uu ka mid yahay.
Wejiguna ay tusinayaan waddamadan Islaamka oo aysan dhabka ahayn ka hortagga khataraha ka imaan kara Israa'iil iyo dhibaatada ay ka wado Bariga Dhexe. Haddana wejiga laystusin waa shirarkii qayb unbay ka ahaayeen. Waxaa aada loogu eedeeyaa Imaaraadka iyo wadamo badan oo Carbeed inayba jaajuusiin u yihiin oy si caadiga ula shaqeeyaan Israa'iil oo ay qeyb ka yihiin. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aad iyo aad looga walaacsan yahay oo la hadal hayaa, haddii Qatar maanta la weeraray, beriyaa ku xigi doona? Turkiga aada loo saadaalino, waxaa la leeyahay Turkiga ayaa ku xigi doona oo weerarka labaad ee Israa'iil ay fuliso Turkiga ayuu noqon doonaa baa la leeyahay, maadaama mas-uuliyiinta ugu badan ee Xamaas ay dalka Turkiga ku sugan yihiin, Qatar iyo Turkigana ay u badnaayeen, iyaguna wadahadallada dhedhexaadinta ay qeyb weyn ka qaadanayeen. Arrinta Gaza ka socotiya dhibaatada halkaa ka taaganna Turkigu inta badan uu yahay waddanka ka hadlo, isaga ayaa xigaa la leeyahay. Israa'iil hanjabaad bay soo saarto, waxay sheegeen in ay meel walba oo dalka dibaddiisa ku uwaarsan doonaan madaxda ururka Xamaas oo aysan dayn doonin. Mar haddii marka Dooxana ay weerareen, welina ay kusii hanjabayaan oo leeyihiin meelaan ku dayn doona male, Maraykankuna hadal labaclabaclayna oo midkii la rabay aan ahayn uu soo saaro, u muuqda isaguba inuu ku dhiirigelinayo in weerarada lasii wado. Carabi marka fadhi uma yaallo, meel amni noqonaysa oo amni lagu seexanayo oo Carab gudaheeda ama wadamada Islaamkaaya ma jiro weeye micnaheedu. Wadamada kale hadday u cararaan oo qofka la raadsanaya u cararana, dee iyagaaba soo qaban oo waaba say rabeen. Laakiin wadamadii Carbeed ee Muslimiinta ahaa ee la rabay inay dhibaatada ka dhiidhiyaan ayaa lagu dhex uwaarsanayaa mas-uuliyiintii ururka Xamaas oo dhulkoodii la burburiyey oo dadkoodii la xasuuqay oo la baabiiyey ayaa haddana lagu dhex uwaarsanaya. Waa arrin musiiba ah. Shirkan marka maanta ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar waxaa xigi doona shir madaxeed ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha dalalka Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta. Inta badanna waxaa looga arrinsanaya ee soo socda waa arrimihii hore aan kusoo sheegay, in ciidan la sameeyo sida NATO kaleeta oo si deg dega uga jawaaba weerar walboo galdarro oo lagu soo qaado dalalkaasi markaasi ciidamadaasi ku midoobay ama ku bahoobay. Qatar weli waxay la daadaa dhacaysaa arrintii foosha xumayd ee ku dhacday, sumcaddarrada ku noqotay, amnigeeda dhaawacday, dhaqaalihii iyo hore u socodkeeda dhaawacday ee Israa'iil ay ku weerartay. Welina damaanad qaad looma hayo in aan weerar kale lagu qaadi doonin, oo waxaa aada looga cabsi qabaa in Israa'iil mar walba ay gudaha Qatar ka fulin karto weerar kaleeto oo lagu uwaarsanayo mas-uuliyiintaasi markaasi ka tirsan ururka Xamaas. Si kastoy noqotaba, hadda indhaha ayaa la kala furay, si fiican baa indhaha loo kala qaaday. Meelay gaari doonto ma garanayno, si laysku aamini doonana lama garanayo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socda jawaab la doonaya Qatar inay ka bixiso weerarkaasi foolxun ee waddankeeda lagu qaaday oo ay ku aargoosato. Jawaabta naftirkeeda waxay noqon doonto lama garanayo. Ma waxay noqon doontaa cambaarayn oo inay cambaareeyaana? Ma waxay noqon doontaa in ciidamadan la dhiso oo ciidan awood badan oo Israa'iil ka hortaga la dhiso? Ma waxay noqon doontaa in dhaqaalaha amaba shidaalka iyo saliidda dalalka Carabta ka taga ee Israa'iil aada in laga jarto? Ma waxay noqon doontaa in gebi ahaanba xulufada Israa'iil iyo Maraykanka xadhigga loo jaro? Ma waxay noqon doontaa weerar toosa oo ay waxa weeye Qatar ku aargoosato oo Israa'iil ay ku qaado? Lama garan karo waxa ay noqon doonto, lama garanayo. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Dhadhaqaaq baa socda, hogaamiyaasha wadamada Muslimiinta waxay wadaan dhadhaqaaq, shirar baa socda, kulamaa socda, falanqeyn baa socota. Waxaa intaaba haddana garab socda sidii loo xagaldaacin lahaayoo wadamada reer galbeedku ay aad ugu hawlan yihiin oo ay waxa weeye fikradaha wadamadaasi si aysan u midoobin ayaa iyadana socota. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.